Aan Dir sheegtay iyo Jaarso iyo Akishe maada fakaradaas maalintaasaan jabay. Wallahi maalintaasaan dee Daaroodna u jabnay, Hawiyana u jabnay, Jareer Weyne u jabnay, Raxan Weyne dee u jabnay. Wallahi, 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 waa reality. Hor intaanu Haashimiga ahayn, khamiiska dee saa noo daba sidi jiraan, waan dhihi jireen khamiiskii baan ku laabanayna. Nacalaa hooyadood ku yaal. Waxan waa bahdilaada. Tani taynu naqaanay maaha, boqortooy. Wallaahi tani taynu naqaanay maaha. Hooyada aftada ka wasiyo wadnala dhala tagaan kaala dhalan. Ma annaga Orama, Dir, Badoon, Irira ah mar ma nihin, ma nihin. Imaanka Alla idinka qaad. Qurun foqol qurun fadare foqol fadare. Waryaa wiilkii abtiga haba wallahi soo galay landheer. War waxbaa khaldan. Kaysa qabiyeelatid leyf buu ku jiraa. Daaroodu abtiya boqortooyo kuwii ciyaar abtiyaasha wey. Kaysa waxbuu sheegaya, munaafiqii abtigay waxbuu sheegaya. Dee ka warhay, ka warhay, hawluu wadaa, waxbuu saa u karkarnay. Afuufo dee, anigu waan afuufaya dabka. Afuufo, xagaad u baqaysa? War dabka hala afuufo, dabkan waa in la afuufaa. Laan dheerayaal, dab baynu soo afuufaynaa. Waa in la gala cadaabta. Iska soo fadhidaan, ka waran. War dagaalka hala galo, wax la iska celiyo. Laakiin baad bootaad raaxda naga qaadeen. Akisha waa Dir, naga tag Cabdirasaaqow. Akisha kulaha, Akisha xagad nagu soo wadaa laan dheer. War waxaan inoo keenina guruf gaarf wey, motherfuckers wey, motherfuckers wey. Inoo keenina Akishaha iyo Jaarsada iyo qurun wey, qurun wey. Wallah, wallaahi bilaahi tallahi waa qurun. Ya war boqortooyada waa salaamaya, laandheerayaasha sharaf iyo karaama haya. Yaa Fayse Jaamacay, dhibaatayna haysta, dhibaatayna haysta. Waad aragtaa Habar Jecel iyo Dhulbahanta dee Hawiye u turjumaya. Bal adigu bal Fayse wax naga dhaadhici, bal kaalay, noo kaalayo Fayse, dee soo fadhiiso. Goormuu Hawiye dee Habar Jecel iyo Warsangeli dee u turjumi jiray? Waa fahmi waay. Annagii baa u baahan in loo turjumo Hawiye. Nidhahnuma Soomaali baa tiin, su-aalahaanu soo weydiinanu doonaynayba. Annagii baana la doonaya in loo turjumo dee kuwan isla joognayba, wax walba aanu dee isku qabsan jirnay, isku haysanayba, meel walba wada fadhinay. Inna lilah. War ceeb baana haysataa. War waa jabnay, waa jabnay. Kanaa tag Dir Isaaq layne. War Dirtaa baas markaanu sheegnaan anagu go'onay. Marka dee Isaaq jabay, markaanu dee baaba'nay, marka dee dhulkan laga taagay, waa maalintaanu dee afartaa xaraf sheeganay. Afartaas HIV waa saddex xaraf miya? Dir waa HIV ba oyedin iyo AIDS-ka tiimbana calaa ku yaal. HIV, HIV ga markaynu sheeganay, AIDS-kaas AIDS ku dhalay, markaasaynu dee jaban. Fadare wey, fadare wey. Wax la sheegta maaha. Saddexdaa xarafee dee qofka ma maqasheen? Saddex xaraf baa haya, saddex xarafkii baa haya, maqasheen qofka? War dee TikTok waxaa kusoo biiray dee xanuun la dhaho AIDS. Waa saddex xarafka wey, saddex xarafka AIDS-kaas dee dadkii haya. Wallaahi bilaahi inaan la yeelin, inaan dee waxaan waxba dee inaan ka fahmin. Saddex xaraf midho wey. Isaaq baa baay, Isaaq baa jabay. Maxaan u jabi weyn? Saddex xarafkii baa nahaya, saddex xarafkii baa dee nahaya, saddex xaraf wey. Soomaaliyada waxaa maqli jiray qofka haddee saddex xarafkaa ku dhacayo AIDS buu qabaa. TikTokna AIDS baa jira la dhaho, saddex xaraf oo Dir la dhaho, waaba AIDS soconaya, waaba AIDS. Wallahi baad ka noolaanayn oo ka fadhiisanayn oo reerkaagu waa baaba'aya maalintaad waxaa sheegato AIDS-ka AIDS ku dhalay. Maalintaasaa reerkaagu baa'aya. Nacallaa aabihii qurunka ahaa ku yaal. Lama sheegtaba shawax. War waxaan Daaroodku wuxuu uga cararaya Hawiyaan la yaabana. Daaroodoo dee adduunka badda shisheeyaha ugu neceb ayaa waxaan ka cararay oo yidhi war waxani dad maaha. Wallahi, wallahi, Daarood hadduu waxaan dee uu ku ogyahay faa'iido, beri hore dee dhihi lahay annagu dee Dir baanuna. Wallahi, wallahi, waxay ogaadeen meesha waxba kuma jiraan. Guruf gaaruf iyo jareer iyo balaayo qurun bay soo ordayadii. Wallahi, wallahi, meel Daarood ka cararay khayr ma yaallo. Fahman, weligii waxaad ogaataan Daarood meeluu ka tagay khayr ma yaallo. Ka taga idinkuna, ma ka cararay, ka daba carar halkuu galay, ka daba gal. Ilaahay mujaanabo gala, ka daba gal. Halkaas wax ku arkay dee reerku. Wallahi, wallahi, war waxaan lama sheegan karo, wax la sheegan kara maaha. Waa ceeb wey, waa disgusting wey. Somaliland yaa baabiyey? Waa AIDS-kan wey. AIDS baa saa dee noogu dhex jira. Saasay dee waxna nama taraan, waxnama siiyaan, heliyahoo ma ka helaysid, aflagaadon bay kule. Waa AIDS wey. Motherfucker for motherfucker wey. Hooyadiinni kudaafadaydna cala ku yarayna waana idin Isaaqoo ilmaadaryeel Dir ha sheeganina. Carabtii baynu ku laabanayna, kuwaasaa la qaatay. War kuwaasaynu wax ka helnaa, timir bayna soo siinayaan. Laga yaaba in xajka iyo cimrada dee bilash laynooga dhigaba. Bal kuwan maxaad ka faa'iidi? Akishe, Akishe, bal maxaad ka faa'iidi? Hooyadaadii AIDS-ka ahayd was Akishe iyo Jaarso iyo dee Jiida Cali, maxaad ka faa'iidi? Orame jigar yelan baa la dhahaa, jigar yelan. We don't have nothing, we midh ma haysano.
Lamuy war reerkii waa bahdil. War awowgeen baynu intaan xabaasha ka qaadnay oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qabiilkiisii u diidnay ayaynu jaarsa agdhin aynu nidhi Oramaad la dhalatay. War odaygu halkaa ka soo jeedo. War reerka meeshaa lagu celiyo, reerkan meeshiisii ha lagu celiyo, guruf gaarufkan ha laga dulqaado. Oo Akisha dul fadhiya odaygii. Waxaan ka baqaya in la dhaho de Isxaaq ka ku dhinacaasan de waa Akishi. War waa ceeb baa soo socota, ceeb baa soo socota. Wallah, wallaahi Sheekh Isxaaq waxaan ka baqaya de xabaash ku xigtaa in la dhaho waxa weeye Charles ama Akishi ama Jiido Cali ama Wid Oromo Abi Axmed abihi. War wixii bay soo wadaan meesha waa laysu soo daadanaya, waa laysu soo daadanayaa. Waad aragtaan meesha xunaanu marayno. Waanu baanay, waanu baanay. Isaaq waa ba'ay, go oo jab oo baaba wey. Ilaahu haddaanu midh ka noolna maxaa noo hadhay meesha? Dee layidhi dee Oromo, dee Oromo Sheekh Isxaaq weelba suga. War odaygu intuu dhalay waxa weeye sideed bay ahay. Waxaa la yidhi dee Oromo Sheekh Isxaaq. Hadda waxaan aaminsanaya Oromo Sheekh Isxaaq waa walaalka. Nala qaado dee, adigu waxgaad noola yaabaysa Daaroodo? Nala qaado dee, way nala dhashay watana dee nala yaabanahay annagu, ha nala yaabine. Oromo Sheekh Isxaaq qaata dee, Oromo Sheekh Isxaaq wey. Balaayaan haysto xilligaas maxbaan ka doodnaa? Warna lama dhalan, war muslim baanu nahay. War kaniisada Hargeysa laga, war kaniisada waxa ka dhistay baa kuwa Muuse Bixiyo dee kuu bar awoogay baa ka dhistay misabar jeclaada ka noo Hargeysana maba degna annagu. Naclaa boodkuyaalkan aanu ceebtooda ma ceeb baanu asturi karaa. Meeshaanu ka jabaynana waa galbeedka wey. Haddaan nidhaahno niyow halka laga jabay, halka laga jabay ee laga ba'ay waa galbeedka. Waxaad difaaci kartaa kaagama horeeyaan. Waxaad ka wadaad tiraa bal ka waran, bal waaye waaye haye, bal maxaynu idhahnaa? Bal wax ku sheega. Waxaad tiraa naasa hablood buu Yeesin ka soo jeedaa iyo dee buurta kala jeexay. Dee kama soo jeedo, kama soo jeedo, wallahi beenay ka soo jeedo iyo bilaahi tallah saatayniyo ruux meeshaan cebeeyey waad garanaysaan dee kuwa caay anagana daayi balaayaana haysta balaa. Ilaahay dembigayga dhaaf. Arkuwana arkuwana ilan ceeb looma dhinto. War Isaaqoo Carabtu ka soo jeedaa. Waxaan balaayadan Ciise Riyoolo iyo balaayaa nala soo galay, Daahir Calisow iyo waxaanaan garanayn baa Dir noola yimi. Ma Dir baanu naqaan? Isaaq bin Axmed bin Haashim baanu naqaan. Ma Akishaanu naqaan? Akishe bin Isxaaq bin Axmed bin iyagii baana soo galayba. Iminka Oromo bin Isxaaq baa laleeyahy. Maxageed geynaysaa waayi? Noo sheeg. Waa Oromo Sheekh Isxaaq weyi. Hooyadaadii doqonka ahayd was. War Daaroodku waa fariido. Haddii Oromo faa'iido laga ogyahay, Ogaadeenkaasaa ku biiri lahaa. Waa ogyihin inaan Oromo waxna hayn. Wallahi wallahi mid ma hayaan Oromo. Daarood meeluu ka cararay sii fadhibaaba dee khalada meeluu dee kaas ka cararay waxba ma yaalaan. Wallahi wallahi meeshuu u cararay dee daba orod. Oromuu ka cararay dee ka carar. Aidskanuu ka cararay dee, saddexdan xarafuu ka cararay ee aidiska waa Dir wey, waa HIV wey, waxaasuu ka cararay dee ka carar dee. Adna hooyada aftada ka was. Hawiyaa igu soo hadhay ee kii adduunka ugu liitay socdaal buu yiri dee fanaan ka soo dhig. Masaan hees ma dee usoo sameynay? Maxay heestii baasid maxay ahayd? Sugbal inaad iga tagta. War waxbaa loo soo qaaday kuwan Hargeysa marka la tagana fanaanka waaba fanaanba. Muxuu ahaa heestii? Maalin inaan kuwaaye iyo balaayu sheegay qalabadaasaa oo jabnay socdaan shadhii surwaal madow intay usoo geliyeen baa layidhi dee socow dee meesha dhexdeeda masoo hees ma hees baa socdaal qaadaa hees noqonaysa. Oo iyadaadii jinka way ka naclaa ku yaali jin baad u egtay. Cuudu billahi min shaytaani jin baa tahay, jin baa tahay, jin ya Hargeysa heesay ku fiican tahay niikada inaga allana maxaa naga naasa waaweyn jooga Hargeysa? No naagaha dhilooyinka Hargeysa ka buuxaan doonayaaba ya naaga aad u balbalaadhan baa jooga oo iska dhilooyin waa buuxbuuxaan. Yaa runta idiin sheegay inuu Yaasiin baane Hargeysa too much dhilaa joogta. Ya waxaa la yidhi silku wadooyinku iska yeelyeelaayo. Ya meesha la socdaal baa dee intuu yimid naagay ku dara reer Hargeysa oo naagay ku dara mase hadda mid bari weyn oo naasa waaweyn horu ka helaya ka taranta naagtaas naasaha weyn la iska diyaar bahayd baa la yidhi taasoo mid qaysheed kabar qaad baa u furnaa. Ya waa inaan taga wey, waan tegayaa reer Hargeysow, waan imaanaya, waan idin imaanaya. Taydaan sugaya, taydaan doonaya dee taa buurane iska socota diyaarba waaba diyaarba midnaasa waaweyne diyaarsana meel kasta. Ilaahay yaana habar jeclay u sheegano. Ilaahay waadaan kaa magan galnay taasna in la dhaho Yaasiino socdaal tii la socotay habar jeclay. Ilaahay ilaahay taa hanaga dhigin habar jeclo. Waa ceebaysanay kolley ayuu taa ceebteeda naga dug.
Maalin kasta waxaan ka dacwoon karnaa, Ilaahay ka baryi karnaa oo Ilaahayna waa daalinay. Subxaan Allah, wallaahi billah, subxaan Allah, Ilaahayna ma daalay, dambi baanu geli gaadhnay. Subxaan Allah, yaa Ilaahayo naga qabo, Ilaahayo naga ilaali, daasaan ku jirnay. Ma ceeb soconaysa? Imse daldalool baanu Ilaahay ka baryi karnaa? Ilaahay de wuxuu dhahay Yaasiino dee waan kaa aqbalay ducada dhinacaas, dhinacana dee haddii laga aqbali waayo ka hor, dhinacana haddana balaayo kale igaga soo baxaysa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Ilaahayow naga qabo waxaa, Ilaahayow dulmigaa nagu socdo waad aragtaa. Balaayaa reerkaygii soo dhex gashay, balaayo. Wallaahi Isaaq wuxuu jabay maalintii Dir sheegteen, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi. Somaliland waxay burburtay maalintii hooley iyo booley iyo qurun iyo guruf gaaruf iyo balaayo iyo dhilooyin noo yimaadeen ayaa wallahi baabaanay. Aniga waanu ba'nay niyo, war waanu jabnay oo qurunnay oo finish. Caasimadii baanaan sheegan karayn. Hargeysa waxa lagu leeyahay dee Akisha iskale, Akisha maxaa idiin hadhay? Macadaysa iga soo eegaysan dee Hargeysa Akisha iskale iyo Orome. Waxaanu ka hadli karnaa ma jiro. Waxaan u leeyahay sino hadda hee in adeer baan ku uri Muuse Bixi Mashur dee Oromaata. War Ilaahay ka baq baan idhi, war Ilaahay ka boqo. Gormaan Oroma noqon? Halkaan iska soo geli jirnay, abka awow waa istiri jirnay be. Seven seven baa ugu dambeeyey kuwana xasuuqayna weeye. Waxaan sida dee waa Dhulbahantaan ka baqaya. Hooyadaa Dhulbahanta wes, hooyadaa dee Dhulbahanta wes. Sheekh Isxaaq iyo waxaan istaba sitaana maxay ahay? Nacallaa hooyadood ku yaalkan. Hooyadaa Dhulbahanta wesi, Dhulbaanta kooda dhex qubaysanaya, midna soo dhowbna midna wuxuu Dhulbaanta kala Dhulbaanta kana. Hooyadaadii Dhulbaanta ku dhex dhintay, nacallaa ku yaal. Ordo iska socodiya Dhulbaanta. Dhulbaanta ma ihi, dadkani ma aaminsana wiilkan Dhulbaanta maahe, waa Habar Jeclo. Nacalaad baa idinka iyo hooyadiinba ku yaal. Ruux xumaa. War waxaan maada fakaradu dhaleen yaa maxay ahaayeen? War anu Dhulbaanta ma ihi, anugu laftinagaa baana, laftinagaa waynagaa baan ahay niyo. Dhulbaanta ma ihi, iyagu waa Daarood. Wixii baanay kala garan Dhulbaanta iyo Habar Jeclida mala isku khaldan baan malanaya. War waa isku mid maaha, midna waa da iyo h baa ugu horeeya, midna Habar Jeclo wey, waa ha iyo aad soma. Kala barta, kala barta. Mid waa Daarood, midna waxa weeye laftinagaa wey. Laftinagaa baan dee anuga naclaa idinku yaala. Daaroodkan kooda dhex qoyata Dhulbaantay oo Dhulbaanta waanu taageernay oo Khaatumaanu taageernaa baanu aanu sheegan. Anagu maba sheegtaba, anigu waxaan dhahaa waqtiyaasha Ilaahay ha karameeyo baan maba sheegto walla igata waaba dembiba. Qof inta intuu reerkiisii dafiray waxaa xaaraan wey, xaaraan wey, xaaraan wey, xaaraan wey. Waa licas wey. Dad waalwaalan baa adduunka ka buuxa, dad waalwaalan ayaa adduunka ka buuxa. Laftinagaa midhan wey, laftinagaa waynagaa. Waa taas xaggan imka Ilaahay awowga u naxariiso. Haddaan isagana soo kicin lahayn oo dhihi lahayn bal noo sheeg halkaynu kasoo jeedno, waa dhinta ya. Maalina Ciise Riyoolana gelinaya Oromo, daraadna dee Amiir baa Carab noo geeyey. Maalin dhaweytana anigoo dee la jooga kuwa Masay la dhaho Kenya kuwa ku nool maxaa la dhahaa? Masayda soo maaha ee boodboodo ee libaaxa guursaysa boodboodo maryaha casaas xidha. Maalin dhaweyta waxaa lagu yidhi kuwaasna waa Habar Jeclo. Wallahi, wallahi, Amiir baa igu yidhi waa reer Rendile, Rendile, reer Rendile, reer Rendile igu yidhi. Wallahi, wallahi, waa kuwaasa u boodbooda. Libaaxaba kama baqaan kuwaas. Anigu bisad baan ka baqaa. Sayban dee kaa ula dhashay dee libaaxa dee wasayaan oo dee bisadaasaan ka baqaabay. Wallahi inaan ahayn baan ku ma nagi baad nawaalaysa. Sanadkii hore Carabtaan jooga, Carabtaa lay qaatay khamiiskay, khamiiskii baa lay qaatay, khamiiskii baan xidhanaya. Isaaqow, Carabtii baan ku laabanana. Hooyadin iyo guruf gaarufka iyo aidiska iyo saddexda xaraf baa naclaa ku yaal. Saddex xaraf wey, waaba AIDS, waa HIV, H I iyo T saas ahayd wey. Dir waa D E iyo radi wey. Balaaya idin ku dhacday, waaba AIDS oo saddex xaraf midhan. Maxaa ku haya? Cudurkee ku haya? Cudurkii saddex xarafkaa ku haya. Anugu waa idin barta yaa kaana helo cudur saddex xaraf, saddex xaraf baa idin hayo, wada AIDS baad qabteen iyo HIV motherfucker. Cay wax ma tarto. Maanta baa caytan reer, maanta baa cay, wallahi wax kuu taray, wallay ka tahay bille inaad reeraad maanta baa caydo aan wax kuu taray. War ka fogaada, war masaakiintaa ka fogaada, war qabiiladaa ka fogaada, war qofka caaya iyo maamulka caaya iyo dadkan maamulaya balaayadan baas maagadee. War qabiil baad caynaysaan, war qabiil muxuu caynayay maanta? Maanta baa Habar Jeclaya Isaaqa hooyadaaba si Habar Jeclaya Daaradu muxuu taraya? Muuse maaga, Muusehaas hadee halkaa ordaya. Muuse dee annaga nama matelo, nama matelo, Oromo matelo, Oromo laftinaga matela. Ilmadeerayoyaga caay. Reeraha Sheekh Mustafa ka dhashay, Hadraawi baa ka dhashay, dad sharaflaa ka dhashay niyo. Daaroodkana waa saas oo kale.
Maamulkooda caaya. Haddaad maantaba Khaatuma caynayso, hiidkuma gaadhayo. Khaatumaa sidana waa maamul xun, halkaasay ka baxday maantaba haddaad. Laakiin Dhulbahantahan iyo Warsangeligan maxaad ka dooni? Somaliland maantaba ku tuf. Muuse Biixi saas wey, wasiirka arrimaha gudaha maantaba ku tuf. Habar Jecladan iyo Garxijiskan iyo Habaraal maxaad ka dooni? Puntland maantaba dhulka ka taago, dana iyo systemkiisaba cirka ku was. Maxaad Majeerteen ka dooni iyo Dashiishe? Xasan Sheekh Soomaaliya dee maamulkiisa caay iyo kuwa maxaad Hawiye ka dooni? Ar hala isqabto, hala isqabto. Waa kowdii habeennimo. Dadka qaar bay maalin u tahay, ma garanayo, kuwa Australia iyo Maraykanka iyo Canada iyo meelo kale ku noolyihin. War habeen wanaagsan iyo maalin wanaagsan iyo subax wanaagsan, abtiyaal iyo ilmaadarayaal iyo tolkaa Soomaaliyada. Niyow, gabadhan aad u ixtiraami jiray oo respecti aan u hayayba caawa si fiican ii cayda. Wallah, wow, waan ku odhi wow. Qolo maata say u tiri, saaq baana. Yaa ku dhalay? Say u tiri, Hawiyaa i dhalay. Waan ku fahmay, waan ku fahmay, waan ku fahmay, waan ku fahmay. Dhashi Daahir Calisow, dhashi Daahir Calisow baa tahay. Nacalaaweedaa ku yaa dhashi Daahir Calisow baa tahay. Marka hay soo gelin mar dambe, sharaf ma lihidi, hoos bay ka daawanaysaa. Annaga waa noo aroor, acuudu billah. Halkay ku noosha? Annaga koodii bay noo tahay, boqortooy koodii bay noo tahay. Bisinka iyo adduun waalan baynu joognaa. Waxaa lagu yidhi Australia maalin bay ka horeysaa. Waxaan dee yowmal qiyaama xaggaa kasoo bilaabmay. Waa noo soo sheegay yowmal qiyaamihii baa dhacay maalintaas, dee aanu idinka daba nimaadno. Waa saas wey. Dadka Yurub jooga ma seexdeen? Waa seexanaa, wallahi waa seexanaa. Waaba yaabane, koodii baan soo jeednaa. Ya. Orkaysa idin yeedhay, kaysa qabyaaladiid baa wala idin yeedhay daaradu. Walaal Yaasiin, seetahay? Jimca mubaarak. Waa kuwii inaga horreeyay Australia joogta. Ilaahu noo kada. Jimca mubaarak landheer. Ya, waa kuwii wey hadda kowdii noota. Ya. Ishwaaq Muuse khamri bay isoo sawirtay. Inaar khamrigan iyo balaayadan haddaan cabay, haddaan cabin, maxaad ku darsatay? Ya, haddaan cabo iyo haddaanan cabin, maxaad ku darsatay? Maxaad sida ka bedeli? Maxaad se ka qaban kartaa? Ma isweydiisin si qof khamri cabsan adigu maxaad falowgu tahay? Ma khamrilaad baa tahay adigu, mise sharmuutaad, mise dhilaad? Khamrilaad ahay baad leedahay, si khamrilaad waad hoos fadhidaa. Ma khamrilaad baad masiilkaad ka cabtaa mise afka? Bal noo sheeg. Isi soo weydiiy laandheer. Waa dhilo, waa sharmutooyin, sharmuto qaangaadha wey. Saas aad weliba fadara wey. Waa naagaha qaar aan la niyeysan. Naagaha qaar maarata xataa markaad aragto ma niyeysan kartid. Kuwa ura ee qarmuun ee ma qubaystayaasha mataqaana. Naagaha qaar baa qubaysanoo ma aragtay naagahan labada lugood, ma aragtay naagaha qaar baa jira boodadu sida geela madowdahay. Iyadii wey, waa taa wey. Kuwan maaragtay halkan geela maaragtay dee habeed buu leeyahay halkaas dee midmadow maaragtay geela. Naagaha qaar baa jira halkan midmadowdahay, halka maaragtay labadan lugood mid wayagii wey, qolfaha kule oo naagaha qolfaha kule wey hoos. Ayaadi madafakarkeeda hoos nooga bax qolka. Nadiif labada lugood kala qabo, way iska soo fadhidaa, saas bay suga haysaa, kaadinaysa, iska kacaysa. Halkana dee qolfa ku yeelatay. Nacla hooyadaadii qarmoonkeed ku yaal. Maxaad ka soo dooni? Maxaad ka faa'iidi? Bal waa taasi, waan ku caayey, maxaad caydan ka faa'iidi? Macaan baad ku noqonaysaa ba isleedahay. Naa macaan baad ku noqonaysaa baa isleedahay. Hooyadaadii dhilada ahayd was eeday sharmutada yareed isku kaadinaysa soo qabta. Waxaa lagu yidhi Yaasiin caydiisa caan lagu noqdaa. Midgaanta midgaantu dhashay soo nadiif labadaa waad garanaysaa.
Waad garanaysa halkan kuu sheegayo. Amiirow, abti ma fadhiisan kartid, iska jif abti. Amiirow, tuumbada naftada yaanay dhaqdhaqaaqin, haddii kale xaalku berri ma xari kartid. Cusbitaalka waad ku laabay. You will go back to cusbitaal, abti, the hospital.
Injineer Amiir Waxaa laygu yidhi, Injineer Amiir, waxaa laygu yidhi sawir baa lagaga xidhay baa lagu yidhi leefkii. Maxaa diiniya beenta u sheegaysaa?
May, odayga Amiir niyo ma garanayo masquul ureedha u kada indhihii baa keeli baa iga gal aniga laftiisa waa yeelahay soo ma.
Amiir babaasiir baa ftada laga jaray. Amiir, babaasiir baa ftada laga jaray. Amiirow, nasiib daraad qabta. Anigu waa sheegaya, WhatsAppka igu soo qortay soo maaha? Waa sheegaya in dhakhtarka lagu geeyey, in dee ftadu ku xanuunayso. Amiir futa xanuun. Amiirow, may maqlaysaa? Amiirow, may maqlaysaa abti? Amiirow, waxaad qirtaa oo halkaa ka caddaysaa inaad dhakhtarka aaday. Waxaad kaloo halkaa ka qiraysaa
Ka baday ninka micyaar baa ka badisay, waxay qirin waxay.
Waan ka adakay maysiisaan uga adakay isagu dee anigu shakhsi ahaantiisa wey taas. Abti, waxaad qiraysaa oo kale in dee maalintii imse jeer baa tuumbada dabada dee lagaa siibiyey wiil oo waxaa arka dee haddii kale beedhmay kuwa buuxsamayey.
May maqlaysaa abti? Wixii abaara Ilaahay hana dhaafiyo.
Car fadhiiso.
Oo anigaa fadhiyay, dhegeyso.
Sariirta ka kac, kursigaaga tag, kursigaaga tag.
Kursi.
Car kursigaaga tag. Car Kursigaaga tag.
Kursi ma rabay, dhegeyso. Kursi ma rabaa, dhegeyso. Hal midh caddee.
Maxaan caddeeyay? Qof fadhiyaan dee anigu wax u caddaynaya, bal kursigaagii tag.
May abti, dee kursi waa anigan hadba fadhigaad fadhidaa, kursi kuma fadhida, fadhigaad fadhidaa, ana fadhigaan fadhiyaa.
Waa kii Yaray wareegayaa fadhiya, kii yaray kii wareegayaa fadhiya, kaas dee kale ku fadhiiso. Waa kii widhaha weye, kii kale fadhiga waa halkaas iska yeela, ma fadhiistaba kaa walla iga tag.
Amiirow, quraxsatay muxuu helay quraacu? Yaasiina, waxaad abti kartaa waan soo fadhiisanaya markaad kartid.
Amiir Amiir, babaasir haddii laga gooyey, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waa caadi daba xanuunku. Amiir, wallaahi waa ku haya, ma baxsanaysa yaa kaana ehlu babaasiir.
Caawa balaayo kaa raadin, wallahi balaayo iga raadinaya iyo billaah magaca Ilaahay balaayo iga raadinaya inaan cadaawi iga doonaya. Amiiro abti, Shucayb Wagar ma garan, Shucayb Wagar ma garan.
Diiniyo wadka iidoor baa ku yeedhay bay igu hayaan.
Wagar. Aa, waan garanayaa.
Waaye.
Genyada Habar wala inaad araad baa ku salaam. Yaasiin, oo dhegeyso, gabadhaada iyo ilmahaaga maxaad u dafirtay? Su-aasha abti noosha.
Joogtay gabadha Turkiga joogtay.
Haa.
36 sano karaamo qofka weyn bay wadataa.
Waan idinku soo noqonayaa.
Ay.
Waan idinku soo noqonayaa.
Karaamo qofka waay, karaamo qof ka weyn bay wadataa, karaamo mid ka weyn ayay wadataa. Urdugaan buu leegay, Urdugaan wax ayaa dhalay markaa, maanaa dhalay.
Adiga haa.
Walaxan gumeedka karaamo markhaati ka uniyo ma war ma 37 sano u sheegtay wiilku
Waa inankaagii laba mataanoo dambana waa tii kuu dhashay, waa aniga iminka caddayntii ku hayo kuu soo dhigay.
Iyadu madigaagad baa nacalad baa iyadiyo hooyadeedba ku taalle. Waxaan iska dhaldhalaysa iyadu mataanaha shalay tana 36da wadatay, maxay wax waxaan
Gabadhaadii waa andhaa, waa gabadhaadii, waa adiga u tegay guriga karisteen.
Daahir Cali Sow iyo Shaakir Huurala waxaan ka dambeeya.
Muxuu Daahir ka dambeeya dee? Ma boqorku?
Hadii Daahir Cali Sowdu boqor agtaada ka yahay, adiga iyo akishaha iyo jaarsada iyo jiidada iyo gurufgaarufka dee wixii ni wey.
Waxaan ku weydiinayaa, halkaa nin baa waxaa ku soo qoray anaaba Turkiga Yaasiin ku arkay isagoo gabadhiisa ay wada socdaan iyo inankiisaba.
Iimaanka Allah ka qaado, waa beentii. Naclad baa isagiiyo hooyadiiba ku taal. Ilaahow haddaan maalin qura arkay, ilaahow haddaan maalin qura arkay sugan beenwaaskiina soo qabtee. Ninka dee beesha dee tolka ugu cayada badan wey, munaafaqa reerkaygana weeye. Halkaas eega, eega munaafaqad iyo qof wakaasa, eega, eega wakaas. Maxaad wadi? Maxaad waday? Gabay xoogow, khayr maad wadini, wadaad hayseekay dhigin awowey. Maxaad wadi? Bal noo sheeg.
Niyo mike baan qabanayay.
Iyaad u qabanaysa?
Dhaq five iyo Candho Calasow.
Candhe Calisow.
Dhaq five iyo Daahir Calasow.
Dhaqfafiduna waayo.
Dhaq five ma taqaanin?
Walla iga tahi bilaya talay, ma kuwa gurigiina ku noolba?
Waa maxsho
Hade waa yani dee dhaq baa tiri dee dumarkan xaggee dhaqdan ma aqaane iyo Daahir Calasow iyo
Waa dhaq five iyo Daahir Cali Sow baan ku anigu.
Dee dhaqdan ma gurigaad ka soo wadi waayey markaa? Xagee joogtaa aabeed wastaan meega la qaatee?
Waa Daarood ayaa dhaq laydhahaa.
Daaroodkii ood shalayto dhahaysay Daarood ii coday, ma kuwii baad caynaysa haddana nin indhaada kidaa?
Waa ii niikinaya, waa ii niikinaya, waa ii niikinaya.
Meeka la kaa qad, meeka la kaa qad, waa gabi xoog wey, waa iimaanlay. Qof waalan oo qalbacan qaba oo Daarood baa qalabada jabiyey, Daarood baa qalabada jabiyey. Ma aqaan waxay ku sameeyeen.